Haddana waxaan saxiixaynaa la kala wareegii dokumentigii iyo wixii wasaaraddu ay lahayd baan aniga wasiiru kala saxiixanaynaa.
Haddana laba kelmadood waxaa soo jeedinaya wasiirka hore Cabdi Xirsi, insha Allah noo soo koobi doona. Mudane wasiir, kusoo dhowow.
Waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa shaqaalahanu inay yihiin shaqaale aad iyo aad u fiican, inaa aad iyo aad u nasiib badan tihiin. Hadda waxaad soo madheen dokumentigiina waad akhriseen, xafiisyada wasaaraddana waa soo madheen. Xafiisyada wasaaraddu dhammaantood, ama Boosaaso ha ahaato ama Garowe ha ahaatee, waa xafiisyada aragteen oo wada qalabaysan. Shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalana waa shaqaale khibrad hore lahaa oo aqoon hore lahaa ilaa iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre, iyo shaqaale laftigoodu intii Puntland ay jidhay la qaatay oo iyaguna aqoon sare leh, iyo intii anigu aan joogay shaqaale wasaaraddu ay qaadatay oo ay ku jiraan injineero iyo ardaydii jaamacadaha.
Halkan waxaan soo koobaynaa xilka lagula kala wareegaya halka kan wasaaradda xeerarka ay leedahay. Waxaa ka mid ah xeerka warbaahinta, xeerarka isgaarsiinta, xeerka xeer hoosaadka warbaahinta iyo isgaarsiinta, xeerka dhowrista goobaha taariikhiga ah, shaqaalaha oo tiradiisii aan lagu kala wareegayo maanta oo ah 137, dhismaha hantida maguurtada ah ee ah madaxtooyadii hore oo ka kooban 14 qol, xarunta Boosaaso oo saddex qol iyo xafiis, xafiisyadeeda saddex qol ay yihiin iyo howlka shirarka, xarunta teleconferensiga oo shan hay-adood oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, qorsheynta, caafimaadka iyo waxbarashada, dhismaha telefishinka iyo raadiyaha Garowe oo ka kooban yahay sideed xafiis iyo hal maqasin, iyo xafiiska London oo ay joogaan lix shaqaale iyo ayna yaalaan qalab warbaahineed. Dhammaan xafiisyadaas waa xafiisyadii hadda lasoo kormeeray oo ku qalabaysan qalab wanaagsan. Accountska bangiga oo ah muxuu aqaayey saddex account, gaadiidka wasaaradda oo ah saddex, gaadiidka qaybta telefishinka ah oo ah saddex, qalabka warbaahinta waa telefishinka iyo idaacadaha saan hore idinku soo sheegnay. Waanu soo marnay dhammaan mataqaanaaye. Hadda intaa halkan aan ka sheegayo xeerarkii waxaa isku wareejin doona labada wasiir oo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi iyo Cali Xasan. Xoogaa tafaasiilna iyagaa bixin doona haddii Alla idmo. Wasiir ku-xigeenkana kolley tacliiq buu raacin doonaa, Mr Cabdisalaan. Halka kan wasiiradaanada waxaanu kusoo dhaweynaynaa shaqaalaha iyo warbaahinta oo hoos yimaada wasaaradda warfaafinta. Khudbadana waxaanu ku horeysiinaynaa wasiirkii hore Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Wasiir, wixii faahfaahin oo dhan halkaasay ku qoran tahay, waataynu kala saxiixanay. Marka xil wareejin wanaagsan wasiir. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow wasiir.